Colaadda waxaa geliseen carruurta, waxaa geliseen dumarka, waxaa geliseen dhallinyarada, waxaa geliseen aqalada. Dee nabaddana geliye.
Kitaabina kala celin maayo, culimana ina kala celin mayso. Laba guri boo inoo yimi oo salaadiin inayna kala celin kari maayaan. Anigu labada dhinac baan ka dhashay, kuwa ugu nasiibka daran baan ka mid ahay. Hadalka ayaa layga bedelin.
Furin baa furan, isku dara oo furinta geeya. Ninkii dagaal doonayo oo maarata cawaan iyo tolka waxba kusoo noqon raga mala geesinimo iyo raganimo.
Waa aragtaan magaaladiinni see u ekaatay, waa aragtaan ubadkiinni siduu u ekaaday, waa aragtaan inta dooriyihiinnu siday noqdeen, waa aragtaan daarihiinni aad dhisateen ee lacagta wada geliseen, aboorkaa u hoyday iyo dibirlaxa iyo quraanjada u hoyata.
Qaabiil iyo Haabiil baa istiloo walaala ah. Qoonsigu wuu meel walba u yimaadaa. Qabiil qabiilaan istilin ma jiro. Intay doonaan tirsiinta ay isu jiraan, way istilaan. Wuxuunbaa adag in la kala samri waayo.
Imtixaanku waa dhacaaye oo dhibaatooyinku waa dhacaane, mid baan aanu aada iyo aad idinku dhaliilaa qoladiina reer Ceel Afweyn. Dee wixiinaa dhammaanay tanaasulku ilmaada rayaal raganimada waxyaabaha Ilaahay dadka kor ugu qaado ayuu cafigu ka mid yahay. Marka weligiin ku xisaabtama inaad naftiinana dhowrtaan oo wixii Ilaahay jeceliyay samaysaan markaa garnaqsanaysaan, dadka idin yimaadana inaad dhowrtaan. Iminka annagii baa sacsacannay ya oo arrintii ay marba dhinac naga dhaafaysa. Ma maqashay rijaalulaahi Berberaa biisay ya raggaygii odayaasha ahaayoo waayo aragga isku waday baa jaanjaan imika ah oo si alla si aanu aanan garanay.
Dhaartu inta dhaaratay keliya maa, dhammaan intayna halkaa joogtan waa dhaarsannahay. Jamaaci baynu u dhaarsannahay, nabad baynu u dhaarsannahay. Waxaynu isku haynay hebel ha la dhaariye, hebel ha la dhaariye. War dhammaanteen waynu dhaarsannahay, maanta nabad baynu u dhaarsannahay.
27 qof baa ku dhintay sifafaalaha weliyudamadan, sifafaalaha colaadan iminka taagan. 27-kii 26 ka mida baynu dhaarinay. Kaynoo hadhayna waa inaga berri u ballannay. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaanay arrintaasi dee meel dambe oo la taabanayaa ma jirta aanay dib inuugu soo noqon.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha.
Colaadda waxaa geliseen carruurta, waxaa geliseen dumarka, waxaa geliseen dhallinyarada, waxaa geliseen aqalada. Dee nabaddana geliye. Nabaddana hadday idinka dhab tahay geliya intaa colaadda geliseen, oo dumarkiina iyo carruurtiina iyo iskuulkiina iyo dhallinyaradiinu iyagoo suuqa u soo baxay oo nabadda u cayaaraya oo calamaad cal qaatay ergadu ha aragto. Taas waxaan leeyahay reer Ceelafweyn. Waxaan kaloo ugu darayaa reer Ceelafweynka maanta ka maqan halkan ee ku maqan gobollada nabadda ha qaxay ee weliba kuwii haystay ah. Markaan magaalada soo eegay kuwii ladnaa ah, dee soo celiya carruurtiina oo ku soo celiya magaalada ay u dhasheen ay joogeen, oo berrina raaca oo maatida ha la qaado oo ha la geeyo Darar Weyne oo ha la isugu tago. Taana taasaan odhanaya. Ciidankaasu laga bilaabo maanta waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaanu wakiil kaga nahay taliyaha ciidanka gobolka. Dee madaxweyneha jooga, madaxweynaha isagu jooga, madaxweynaha isaa ka wakiila, laakiin inagu taliyahan wakiil ka nahay. Waxaan u dhaafayaa faahfaahin doonaa taliyaha qaybta. Taana waxaan leedahay, haddii nabaddu dhab idinka tahay, aroorta ciidankii hubaysaan shalay soo maray, anagu 20 gaari baan shalay soo maray labada meelood oo taagan, waa soo kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan soo idhi. Waxaan leenahay gaadiidka iyo ciidankaas waa ciidan qaran, ha lalagu wareejiyo. Waan ka baxayba.
Qofka marka la yidhahdo soo kac, soo kac, waxaad ka garan karaysaa dareenkiisa halkaa, waad garan karaysaa, waad cabiri karaysaa, bilxaqiiqa waad cabiri karaysaa. Wuu tabcaan isagaa buu soo kacaya qofku. Waar qofku marka uu dhaaranayo ama marka uu hadlayo, ilaa labada xiliyood la jari maayo. Qofku hadduu dilo wuu iska tagi karaa, macnihu wuu iska tagi karaa. Ilaaha casa wajallaha bayna maqlaya. Kitaabina kala celin maayo, culimana ina kala celin mayso. Laba guri baa inoo yimi oo salaadiin inayna kala celin kari maayaan. Anigu labada dhinac baan ka dhashay, kuwa ugu nasiibka daran baan ka mid ahay. Hadalka ayaan layga bedelin, laakiin waxaan codsanayaa oo Allaha weyne casa wajallaha ah ugu horreynaan ka codsanaya in Ilaahay ceebtaa, inuu ceebtaa inaga saaro, Ilahay ceebtaa inuu inaga saaro, ceebta ilaan cid dambena meesha inoogu iman, cid dambena aanay isugu keen iman, cid dambe aanay isugu keen iman oo nabadeena ka hadlaysaa maanta. Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weyn maaha arrintu. Anigu dee xoogaa la waan idin lahay, labadii reerna waan hay dee, inta ku jirtana waan ka warhaya, inta ku jirtana waan ka warhaya. Ilaahay waxaan isleeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inayna dib arrintaas aanay dib inoogu soo kicin, dib inoogu soo kicin, ay mar inaga dhamaato arrintaas, mar inaga dhamaato. Annaguna aanu si wanaagsan iskaga kaftanaa, si wanaagsan dee iskaga kaftanaa dee, oo aan ragga asaagaya ee nala midkaa aanu la kaftanaa. Inta ka hadhsan maanta cid baa halkan laysu dhaariyey, inta ka hadhsan inaanay iyaguna inaanay bil bil inagu qaadan waan rajeynaya insha Allah bismillahi kariim. Oo waxaan leeyahay qolooyinkan maalin walba idinkuna ha imanina, maalin walba ha imanine, maantaas wada raaciya, maantaas wada raaciya. Weliba waxaan aad ugu sii dardaarmayaa labadii kooxood ee isu yimi. Waar meesha wax badan baa yaallay, wax badan baa yaallay dadka dee ka dulqaada waxa intaa ka dulqaadi kartaa ka dulqaada, intaa ka dulqaadi karaysaan ka dulqaada, ama iyagaba caadi ugu xukma waqti ugu qabto.
8-daas sano markii saddexaad oo aan taliya qaybeed ka noqdo wey, intaaba waa jirtay dhibaatadani. Dee boliiskii wuu ku fillaan waayey arrintii gudaha ee Ceel Afweyn iyo soonaheeda. Reer Ceel Afweyn colaadoodu cidnama nabadgelin, waxaanay nabadgelin qarannimadii, waxaanay nabadgelin dhaqankii, waxaanay nabadgelin diintii, sistamkii dowladda oo dhan baa dee ma xataa ay maaragtay saameyn ku yeesheen. Waayo shaqadii booliiska loogu talagalay, militariga intuu furinta ka soo baxay ayayna hareere ayay maantayna la joogaan oo amnigiina la sugayaan gudaha oo idinkii idin yimaadeen. Horta waxaan leeyahay niman yahow, waana la duceeyey, waana la ducayn doonaa. Ilaahay tii u dambeysay oo la isugu yimaado Ilaahay hanooga dhigo. Anigu waad garanaysaan oo halkan waxaanu ku fadhinaa nin Warsangelaya oo kale oo guurtida ku jira iyo ninka Ciise baanu idinku taraxnaa reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu jecel lahay nabaddiina oo Ilaahay nagu ogyaho xaqiiqa. Aniguna taliya qaybeedkii haddaan ahay oo aanan ahayn reer Sheekh Isxaaq, waxaan ballan qaadaya inaan dhexdiina ahaado, Ilaahayna igu ogaanaya. Midna qaraabo gaara lama ihi, midna saaxiib gaara lama ihi, dadka waa u dhexeeya. Dabeecad baa iska jirta la yidhaahdo haddaad nin la istaagtid qoladaasu had iyo jeer la istaagayo, ama maqaaxi aadan garanaynba, walla aanan uba kala aqoon maqaaxiya xataa, meeshaan shaah macaan ka helo baan iska tegaya, meeshaan caano dhaya ka helo baan caanaha u dirsanaya. Marka yaana inaysa iga raacin halkaasuu fadhiyey iyo hebel buu la taagnaa. Laakiin de waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sharciga dhex idinku noqdo iyo shaqada. Taasi waa iga qodob. Qodobka labaad, dee anigu nin Hartiya baan ahay. Haddeer waxaa miidiyaha laga yidhaahdaa Harti baa soo duulay oo reer Sheekh Isxaaq iyo dowladdii Somaliland iyo Daarood badde ku soo duulay. Sow sidaa maaha? Ilaa uu isdhex fadhinaayo. Haddeer aan idiin sheegayaa, miidiyuhuna waa duubayaa. War nimankiina labada colaad isu samaysateen hadda laleeyahay waa la qaramaynayaa. Horta Ceel Afweyn 8-daas sano, 8-daas sano dee Gooja Cadde ba idinkagama dhiman qoladiina reer Ceel Afweyn, ama baha ahaada ama darays ahaada ama Biciide iyo Sacad Yunisba ahaada. Dee 200 300 buu gaadhaya ragga 8-daas sano dhintay ama dhaawacmay. Ciidan dhan oo aagga ka maqan wey. Waxaan idin leeyahay ciidanka intaa isku dartaan, hawlyari furin baa furan jiiddaa.
Dee jiidda ha la geeyo, isku dara oo furinta geeya. Ninkii dagaal doonayo oo maarata cawaan iyo tolka waxba kusoo noqon raga mala geesinimo iyo raganimo. Anigu saa waxaan u leeyahay, dee hartinimadii kama talaasulin, laakiin waxaan sidaa u leeyahay gobolkaan mas'uulka mas'uuliyadaan u dhaartay baan hayaa. Gobolkaan mas'uulka ka ahay ee amnigiisa la xilsaaro, Ilaahayna igala xisaabtamayo, ayaan rabaa in dhibtu ka tagto. Sool iyo Tog Dheer iyo iyagay jirta, aniga la weydiin maayo.
Waa aragtaan magaaladiinni sidee u ekaatay, waa aragtaan ubadkiina siduu u ekaaday, waa aragtaan inta dooriyihiinu siday noqdeen, waa aragtaan daarihiinni aad dhisateen ee lacagta wada geliseen aboorkaa u hoyday iyo dibirlaxa iyo quraanjada u hoyata. Cid allaale cid ku nooli ma jirto, quful baa wada Sudan, masaajidada ku tukanayseen baa wada xidhan. Nolosha halkaa uga guurteen maaha halkii sax ahayd. Noloshuna waxa weeye qofka bini aadamka ee wax badbaadiyaa waa qofka inta nool badbaadiye weeye. Intii dhimatay tagtay, soona noqon mayso. Waddaday rabta ha ku baxdo, Ilaah baa qadaray. Haddaad adigu istiraha ka jawaab, kama jawaabi karaysid. Mid kalubaad raacin oo sidii iyagu ay u baxeen u baxa isaguna. Cid iska kiin xigtaa ma jirto. Wallaahi baydaan meel kala tegayn oo bilaahi kala tegayn. Sidaa aa u wada joogtaan baa wada joogaysa. Ilaah baa iskiin baday. Sandulle bay idinku tahay nabaddu, sandulley nabaddu idinku tahay. Haddaad diiddaan waxa xiga waa garanaysaan iyo halkaa u baxaysaan. Nin walowba waxaad ogaataa ubadkaaga waxaad u dhaxlaysay dhaxalkaad uga tegaysaa ee aad leedahay iska eeg Baho, ee aad leedahay Darays iska eeg, ee aad leedahay iska eeg Axmed Faarax Biciide, ee aad leedahay iska eeg Jibriil Xasan, ee aad leedahay reer Idle iska eeg, Idle Biciide iska eeg, inaanay sax ahayn ogaada. Carruurtaa la isku ballamiyey ee mid waliba maanta wuxuu la soo kacaya aa garanaysaan. War giddigeen markaynu isu geyno nolosha wixaynu ka qaadi karayn iyo waxaynu dhalaynay iyo waxaynu dhaqanaynayba dhammaynay innagu. Waar carruurta yaryar inaan isku dilin, waar ubadka aan kala dayno, waar ooryaheenna aan isu dayno. Waar jiiraannimadii baa laynagala hadlay, islaamnimadaa laynagala hadlay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dunidaasoo madow oo mugdiya buu yimi. Dadka wixii colaad wax la yidhaaho ama cadow wax la yidhaaho, Islaam iyo gaaluu geeyey, Islaam iyo gaaluu geeyey. Cadow halkan yaallaa ma jiro. War Sacad Yoonisna cadow maaha, Biciidana cadow maaha. Cadawatadan waxa weeyaan Islaam iyo gaalay ka dhaxaysa cadaawaddu, innaga inagama dhaxayso, inamana dhex taallo. Wax cadaawad la yidhaaho islaamka dhex yaallaa ma jiro. Xalkeenni un baynu garan laana, aynu xalkeennu kusoo noqonno. Ilmaada reyaal, xalkeennu kusoo noqonno. War isu soo huma duma, qalbigiina ishagaajista. Qof walowba waxaad ku tala gashaa aakhiradaada, aakhiradaada saad u baxsan lahayd ku talagal. Caawa berritood la tegi maysid ina hebel baan u hiilinayey, ina hebel baan u dhintay, ina hebel kuma raacayo, kuma raacayo. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey qof waliba isagoo keligii baa imanayaa, isagoo aabbihii ka cararaya oo hooyadii ka cararaya oo soojadiisa ka cararaya oo ubadkiisa ka cararaya ayuu iman doonaa. Naftiisa wuxuu la imanayaa wixii uu ifka soo shaqaystay buu la imanayaa buu leeyahay. Taasuun baana ku anfacaysa. Wax allaale waxay isku haysaan ma jiraan. Batrool ma yaallo oo macdani ma taallo oo dahab ma yaallo oo wax allaale wax yaallaa ma jiro oo maba qadaysaan haddaad doontaan, haddaad cashaysaan, oo wax kaloo yaalla maanaan arag, oo ganacsi waaweyn oo ka soconaya maanaan arag. War waxyaabaha xitaa la isku qabto, wix daari yararaa dhisateen, batroolayaasha furateen iyo bakhaarada furateen baa wada xidhan oo qufula wada sudheen. Qofku nolosha wuxuu ka bilaabaa bayska. Beri baan Berbere tegey, mudaharaad yar baa ka soconayay. Markaasaan is idhi waa berigii DP World iyo waxaa la keenayay. Magaaladii baan geli kari waayey. Kaalin yaroo mid bas yar dhistay iyo bamb yar haystaa yaan batroolka isir kaga shubo, dee aan cidiba eegi karaynoo dee iska xayraana. Waxaan ku uhi war maxaa magaalada ka socda? Wuxu uhi waxaa hamiye degla soo maqli maysid. Markaasaan ku uhi haa, baskaygaa yare bamkaygaa yar bay ujeedaan buu yidhi. Sidii aan u xidhi lahaa ee aan uga bixi lahaa magaaladan yaa waxaasi u dhacayaa buu yidhi. Uma dhacayaan, wax kale u dhacayaan ma jiro. Wax allaale wixii aa batrool yar samaysteen iyo wixii aa albeer ka samayseen iyo wixii aa bakhaar yar samayseen, sow digtii iyo damti may xidhin oo dabeedna iminka ma wada aha kharaabado xidhan soo maaha. Nin walbaba lacagtaad gelisa waad garanaysaa. War nolosha waa la unkaayo, meel baa lagu gaadhaa, caasimad bay meeshan noqon lahayde. Noloshii dib ugu soo noqda, alla kayaabkii dib ugu soo noqda, masaajidadiinni dib ugu soo noqda. War Ilaahay cimri baa wada joogtaanoo maanta wax idiin hadhay ma jiraan. Ilaahay inta yar ee idiin hadhay ugu toobad keena, ubadkiinana ugu taliya.
Dadka waxbaad dheertihiin, waxaad dheer tihiin laba shay: waxa isu tihiin oonay dadka kale isu ahayn, wakhtigiina oo raagay oo dheeraaday. Labadaa shay baad dheertihiin. Bini aadamkana carab iyo labadiisa daan oon iskhilaafin oon isqabani ma jirto. Halkaa imika inta qabiil ee iyagoo ama isxiga ama ha kala fogaadaana isa soo maray ee isdilay, raggii iga horreeyey qaarkood baa carabka ka sugay oo ku dardaarayey sidii wax looga qaban lahaa. Hadday bini aadamku samir iyo wanaag yeelan waayaan oo go'aan yeelan waayaanoo halkan ka iman weydana, macno badan ma laha. Cid aan isdilinna ma jirto. Labada aabbiyi hooyo wada dhaleen uur wada seexday ee ina Maxamed iyo Aamin iyo Maxamed oo kale wada dhaleen baa isdila. Qaabiil iyo Haabiil baa isdiloo walaala ah. Qoonsigu wuu meel walba u yimaadaa. Qabiil qabiilaan isdilin ma jiro. Intay doonaan tirsiinta ay isu jiraan way isdilaan. Wuxuunbaa adag in la kala samri waayo. Deegaamadaynu ku nool lahay dee meelo badan bay dhibaatooyin ku jira, dagaalla ka socdaan. Ilahay waxaynu ka baryan Ilahay inaga wada qaboojiyo dhammaantood, Ilahay inaga faydo, iskeen afgaransiiyo. Haddii laysu samri waayana dhibkeeday leedahay. Arrin aan galo markii anigu aan caaqil noqday een xilkaa caaqilnimo qaaday, 7 maalmood anigoo aan hawshaa magacaa ismaka caaqil aan sidin, arrintii ugu adkaydeen gala arrintii Daroor ka dhacday bay ahayd. Qaar imanka halkan laba jilbo xigo kastaa dee way isa soo maraadho, way isdilaan. Tirada dadkaas iskhilaafay ku dhimatay kumay dhiman halka dafaanna ahaatee may ahayn. Muddaday socotay 3 bilood iskuma dhama. Inta halkan fadhida iminka iga soo horjeedaa majoritygoodu raggii gartaa ayaa arrinkaa gale bay ka mid ahaayeen. Raggii u soo gurmaday nabadda ugu soo gurmadayna qaar baa qidna, laakiin labadii raasay ka timi, labadoodii guddi ee sidaa maanta Idrays ka soo jeeday ee labadaa beelood ka soo jeeday, intay meeshii mushkiladu ka dhacday iskala baxeen oy meel kala tageen bay go'aan gaadheen. 200 way ka badnayd tiradaa dhimatay. Wallahi inaan weliga dib loo maqal. Waxay maareen wixii dhintay, waxay maareen wixii dhaawacmay, waxay yidhahdeen qof xataa waxay maareen in lagu faano, in laga gabyo. Way wallahi way maareen. Go'aan ka adkaa garan maayo. Halka iminka waxaa laga leeyahay wixii hala doono waa sax, dadkii la karisay waa sax, dardaarankaana waana qabataa, waa qaadanaynaa, meel kasta iyo Ilaahay baa la kaashanaynaa. Horena waanu noo daafkaygaa bay uga soo baxday, maanta inuu loogu celiyana waa waajibo, wayna qabataa, diyaarna waanu u nahay. Niman yahow, wallaahi oo bilaahi inaanay 3 bilood 90 cishoo dambe inaanay gaadhin go'aankaa markii la yidhi deegaamadaa la wada maree loo sheegay nabadiyo go'aankii, cid dambe oo inay wax dhex mareen inaan la moodayn. Sidaasay kale dhalmo iyo degmo isku ahaayeen, isku dhex jireen. Waxaan walaal idinka codsanaynaa, Ilaahayna eega, insaankana eega, naftiinna eega, ehelkiinna eega, ubadkiinna eega, walaalihiin eega. Ilaahay baa igu og markaan iminka waa markii shanaad aan ugu imaado, markaan iminka soo socday aniga ragaalkaa fadhiyo lamid oo intaba ila socday, waxaanu isweydiinaynay maxay ku kala duwan yihiin kuwii hore iyo kuwani. Haddana damiirka iyo islaamnimada iyo naftu waxay kugu odhanaysaa oo dee yaad uga tegeysaa, yaad uga tegeysaa.
Dee warku waa urursan yihi, waa yeel, waa inagoon isyeelyeelayn. Fitna uun baa dhacday oo shaydaan baa dadka dhex gale. Dee waa dadka meesha fadhiyaa waa aqoontii iyo odayaashii iyo dadkii dee dadka u talin jiray, odayaasha ahaabaa meesha fadhiya. Imtixaanku waa dhacaaye oo dhibaatooyinku waa dhacaane, mid baan aanu aad iyo aad idinku dhaliilaa qoladiina reer Ceel Afweyn. Dee wixiinaa dhammaanay ya dunida dhibaatada waa ka dhacdaa. Arrinkii wax alla wixiiniibaa yaa adkaynaysaan. Adduunyadana nebiguna wuxuu ammaanay oo Ilaahay jecel yahay dadka saamaxaada ee wax cafiya.
Tanaasulku ceeb maaha. Tanaasulku, ilmaada rayaal, raganimada waxyaabaha Ilaahay dadka kor ugu qaado ayuu cafigu ka mid yahay. Marka weligiin ku xisaabtama inaad naftiinana dhowrtaan oo wixii Ilaahay jecelyay samaysaan, markaa garnaqsanaysaan, dadka idin yimaadana inaad dhowrtaan. Iminka annagii baa sacsacannay ya oo arrintii ay marba dhinac naga dhaafaysa. Ma maqashay rijaalulaahi Berberaa biisay ya raggaygii odayaasha ahaayoo waayo aragga isku waday baa jaanjaan imika ah oo si alla si aanu aanan garanay. Marka ilmaadareyaal, waxaan idina waa ku waalanaysaa, dadka kalena waa dee dadka kalena waa dhibaysaane. Dabciya mashaariic barnaamijka, ilmaadareyaal, wax ka bedel ku jiqsi. Waxaan xusuustay uun waxaa la odhan jiray berigii hore qaaxa la joogay, la odhan jiray askarta waxaa la wax ku jiqsi la yidhaaha jiro oo jabhadda oo dee laysku wanjalo, wanjalaada baashii unbaa yun baan xusuustay. Ilmada reyaal, waxaa inoo dardaarana inaynu wixii wanaagsan isu kaashanno, ehelnimadaana halkeedii lagu celiyo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa Ilaahay inuu ina cafiyo oo Ilaahay inuu dembigaana dhaafo. Waa inaynu isasaamaxno oo nabaddii aynu ka run sheegno oo meheradaha furtaan oo dara weyne aynu tagno oo dadka gacanta aynu marino haddii Ilaahay ka dhigo. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxaan halkan dadkan ehlu sharafka ah ee meeshan fadhiya dhammaantii aan ku wargelinayaa beesha Bahood oo xildhibaankoodu hogaaminayo, jiifkoodu baa ina casumay maalinta Arbacada. Dowlad iyo shacab wixiina halkaa fadhiya, ergadayada, ergada Sacad Yoonis iyo Biciide, ciidamada iyo madaxdooda iyo maamulka. Marka casuumadaana waynu ajiibnay haddii Ilaahay ka dhigo, waa inaynu ajiibno. Weliyo damiyaduna waa ku jiraan ya.
Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn, maanta sheekh iyo shariif iyo boqor iyo suldaan iyo nin kastoo caqli la dardaaran buu idin siiyey, dardaaranka qaata. Annaguna kaa ku lamida un baan idin siinaynaa. Si tolnimaa laydinla hadlay, si guud baa laydinla hadlay, si gaarana waa laydinla hadlay. Qaata idinka dardaaranka. Ta labaad midna waxaan leeyahay labada xidhe sidaa horeba loo yidhi way ka xoog badan tahay, ka dulqaadaan idin leenahay arrintaasi. Hawshaa maanta wax hore iyo wax dambaba xoog waad u leedihiin iyo itaal waad u leedihiin iyo meelaad la martaane, ka dulqaada baan annaguna idinku biirinaynaa. Itaalka iyagana wixii aan idinla meel mari karnana waan idinla meel maraynaa. Haa, taasina waa taas. Iyagana intaasaan farayaa nin kasta oo soo gurmaday oo ama nabaddaa ka shaqeeyey, ama ha yaraado ama ha weynaado, waan u mahadnaqaynaa ee nagala shaqeeyey. Anigu hadalka badin maayo. Maanta laga bilaabana annagu hawshii waanu idinku wareejinay. Soo labadii dhinac ma tiidina, waanu idinku wareejinay. Mustambeedkaan idin fadhinaa, wixii idinka xumaada waa idinla joognaa.
Dhaartu inta dhaaratay keliya maa, dhammaan intayna halkaa joogtan waa dhaarsannahay. Jamaaci baynu u dhaarsannahay, nabad baynu u dhaarsannahay. Waxaynu isku haynay hebel ha la dhaariye, hebel ha la dhaariye. War dhammaanteen waynu dhaarsannahay. Maanta nabad baynu u dhaarsannahay. Gedigeen inteenna hoolkaa fadhida iyo inteenna inaga maqan, maanta nabad baynu sugnay. Nabaddaas waxaynu rabnaa maanta laga bilaabo sidaa ilaa inaga xil qaadeen ciidankii inaynu horta hubkii dhigno, halka aynu iska dhigno, dadkii isdhex galo, la isu furmo, Ilaahay qalbigeenni sideenni isugu soo keen celiyo. Taasi waa taa. Nabaddu haynaga daadegto, aynu leqno. Fariintaa maanta meel walba haynaga gaadho. Maantay nabaddii inoo xidhatay si rasmi oo dhaartina inoo dhammaatay, wacadna waynu kala qaadanay. Qofkii kaa furaa dee wacad Ilaahay baa qabanaya. Waxaa noqonayaa raaskii lagu gubto kii maanta ciddii furta nabaddaasi waxay noqonaysaa tii ku gubanaysa. Halkaa waxayna eegayaa dadku waa shuhado, markhaati bay inoo yihiin, inkaartoodaaba ku dhacaysa maanta ciddii ballankaa jebisa. Ilaahay kuwii cuhuuddaa oofiya Allah inaga dhigo, kuwii nabadda Allah u adkeeya Allah inaga dhigo. Waxaan idin maanta leeyahay dadku ha isdhex galo, waa ciid bay inoo tahay, dhammaanteen waa la baryaynaa, aynu isdhex gallo, walaalowno, meheradii fura.
Dadkina sidaas aynu wacyigelinta u gaadhno. Waynu samaysanaynaa jadwal marka hadalku inoo dhammaado aynu nabadda xidhno. Dhulkana insha Allah waynu soo wada maraynaa inagoo wada soconnaa tuulo tuulo. Fariintaa nabadda waynu gaadhsiinaynaa, waa dhaadhicinaynaa. Sidaasna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa culayska wixii inaga badanna inuu tolkeen inaga qaado, Somaliland inaga qaato, ganacsatadu inaga qaado, xukuumadduna inaga qaado. Waanuna ka howlgelaynaa taas haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo la shaqayn doona guddiyada inoo soo gurmaday. Nabadda Allah inoo adkeeyo, nabadda Allah inoo adkeeyo. Iimaansada oo maanta ninkii halkaa ka cadhoodee fiqlo la yimaadaa inaanu adduun iyo aakhiratoona duco helayno intaas ku dhacayso, taana ogaada.
27 qof baa ku dhintay sifafaalaha weliyudamadan, sifafaalaha colaadan iminka taagan. 27kii 26 ka mida baynu dhaarinay, kaynoo hadhayna waa inaga berri u ballannay. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaanay arrintaasi dee meel dambe oo la taabanayaa ma jirta, aanay dib inuugu soo noqon. Muhiimaddaan uga jeedaa adayga waxale iyo rafadka ninkii geedka lagu soo qancin jiray ee tolkii soo gees garaaci jiray ee nabadda ogolaysiin jiray ee laysu riixriixi jiray baynu golaha keennay. Xaajadii oo aan bilaabin oo aan wada hadal dhicinna aynu golaha kaga hadlina oo ku furnay. Way naga raalli noqonayaan haddaanu soo jujuubnay iyo haddaanu turunturaynay iyo kuwo si sharaf la noo soo maqlay haddii ayna dhibsadeen, intuba raalli bay naga noqonayaanoo muhiimadda aan u jeednay waxay ahayd nabaddu inay xidhanto. Taa qodobkaasaan rabaa inaan idiin kaleergareeyo. Ta labaad, ajandaha labaad aynu ka soconaynaa marka dhaartu inoo dhammaystiranto waa dhexdhexaadintii oo idinkaa la wareegayo. Qolo waliba dood afeedka ay soo qorataan baa muddo u siin doontaanoo idinka idiin taallo, iyana taa sii geli maayo. Ciidamada isdul jooga, jaanis wanaagsan baan reer Ceelafweyn maanta ugu bushaaraynaynaa. Culaysna idinkana idinku ah, nabaddana bays u ah. Idinkana culays laydinka dulqaadaya u ah, nabaddana bays u ah. Siday sheegeen janamadu, ciidanka qaranka taliyihiisii annagoo ka wakiila oo dhammaantayo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay, waxaan isla qaadanay labadaa ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay. Ummadda islaamkeenu u sheegaynaa, miidiyahaan u sheegaynaa, idinkana waxaan idinku sheegaynaa technically sidii aynu isla sixi lahayn inaa cid waliba, reer waliba in kooban ay noogu soo diraan. Ninkii halkan ka kaftamayena waa maqlayseen, qayaad iyo bahar samuu idiin sii qaatay. Isaaqa kalena Garxajis iyo Habar Jecluu eegayaa, Arab iyo Awaltoonna waxba ka qaban maayo Isaaq kale. Haddii aan maxaanku idhaahdaa, war haddii aydaan labadiinaa reer, waa caddaynaya, anigu waa caddaynaya, haddaydaan labadiinaa reer meel istaagin, Isaaq kale oo wax ka qabanaya ma jiro. Kelmaddaasna waa inay caddaataa.
Malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan ku masruufay maandhayay. Mar baan idhi uun kaloo maqanbay an malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga ku masruufay maandhayay.